Nin ka mid a siyaasiyiinta waddanka Kenya oo lagu magacaabo Ekuru Aukot, islamarkaana hogaamiya isbahaysiga saddexaad, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay u baahan tahay in ciidamadeeda ay kala soo baxdo dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada ballaaran ee ay dowladda Kenya ku dooneyso inay kaga hortagto cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee adduunyada oo dhan hala keenaya. Waxa uu ninkani ku sheegay in 50 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah dhaqaale gaaraya loo baahan yahay in lagu iibiyo qalab iyo waxyaabo kale oo dawooyinka caafimaadka ah si looga hortago dadka u nugul in coronavirus uu ku dhaco. Waxa uu sheegay in ciidamada KDF ee Soomaaliya ku sugan loo baahan yahay in halkaasi laga soo bixiyo, maadaama tan iyo 2011-kii ay qeyb ka ahaayeen dagaalka lagu magacdaray Linda Nchi ee lagula jiray Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamadaas ay qeyb weyn ka qaadan karaan haddii ay kusoo laabtaan dalkooda la dagaalanka cudurka coronavirus. Waxa uu hogaamiyahan mucaaradka ka tirsan uu sidoo kale tilmaamay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliya uga sugan uu kala soo baxo. Dowladda Kenya ayaa qeyb ka noqotay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka soconaya Soomaaliya, ka gadaal markii ciidamadeeda ay xoog kusoo galeen gudaha Soomaaliya 2011-kii, markaas oo ay kusoo galeen howlgalkii loogu magacdaray Linda Nchi ee ay ku baacsanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo afduubyo iyo qafaal kala duwan ka geystay gudaha wadankaasi Kenya. Kenya haatan waxay taagan tahay qaati, waxaana ay la kulmaysaa dharbaxyo xoog leh oo kaga imaanaya Al-Shabaab, iyada oo amni darada dalka Kenya aysan weli waxba iska bedelin, tiyo ay dheer tahay in ciidamadeedu ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Mucaaradka Kenya ayaa qaba in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab ay sheegeen tan iyo inta ay Kenya ka saareyso ciidankeeda gudaha dalka Soomaaliya inaysan ka joojin doonin weerarada ay gudaha dalkaas ka geysanayaan. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, xusid mudan in dagaalka u dhexeeya iyo xiisada khilaaf ee ka dhex taagan Nairobi iyo Muqdisho ay sidoo kale arrimahani aada u sii cakirayso. Nairobi iyo Muqdisho ayaa isku haya qadiyado waaweyn oo ugu horeysa kiiska badda, xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Jubbaland, taas oo keentay in ay dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay sii kala fogaadaan. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, xusid mudan in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay sidoo kale isku khilaafsan yihiin qadiyado waaweyn oo ay ka mid tahay qadiyada gobolka iyo sida la yeelayo arrimo badan ay ka mid yihiin kursiga ay Qaramada Midoobey ka raadinayso dowladda Kenya oo rabta inay dagaal kula gasho Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, caalamka ayaa isha ku haya guusha Soomaaliya iyo doorashada taariikhiga ah ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta marka la gaaro sanadka 2021-ka, oo Soomaaliya ay markaasi doorasho inay u dareerto waajib tahay. Soomaaliya ayaa waxa ay dad badani u arkayaan inuu yahay dal ay colaado iyo dagaalo sokeeye ay baabiyeen. Hase ahaatee, Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa in ay qabato doorasho taariikhi ah oo ay dooneyso in dabayaaqada sanadka soo socota, waa bilowga sanadka soo socda iyo dabayaaqada sanadkan, ay qabato doorashooyin qof iyo cod ah sida ay dad badani ay rabaan. Soomaaliya ayaysan u suuragelayn, laakiin waxaa la sheegayaa in beesha caalamku ay ku cadaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya in doorasho qof iyo coda ay qabato si dalka uu u dareemo in markaasi dowladnimadiisa la dadejiyey oo shacabka Soomaaliyeed ay kaalin uga qaataan howlaha la xiriira in ay dadka matalaya iyagoo ay soo doortaan. Caalamku waxay il gaara ku hayaan doorashooyinka taariikhiga ay la filayo. Reer galbeedka oo taageera dowladda Qaramada Midoobey ay qoonsan tahay ee Soomaaliya ayaa waxaa iyagu laftigooda ay rabaan in dowlad shacabku ay soo doorteen ay timaado talada dalka marka la gaaro sanadka 2021-ka, taas oo aan la ogeyn sida ay ku dhici doonto. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in aysan ka shaqeyneynin qaabkii u dhici lahayd doorasho qof iyo coda oo dalka ka qabsoonta sanadka 2021-ka. Soomaaliyana waxa ay, daawadayaal, si rasmi ah ugu biirtay dalalka caalamka ee xubinta ka ururka caalamiga ah ee MIGA ee hoostaga Bangiga Adduunka ee markaasi adduunyada dhaqaalaha ka bixiya. War rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda caalamiga ah ee damaanad qaadka maalgashiga dunida ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MEGA ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay noqotay dalka 182aad ee xubinka ah hay-addaasi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in MIGA ay ku faraxsan tahay inay ku dhawaaqdo in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto Xubinta 182aad ee hay-adda, kadib markii uu caadi kusoo noqday xiriirka maaliyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay Baanka Adduunka. Xubinimada Soomaaliya waxa ay fursad ugub ah u siineysaa hanashada maalgashiyo shisheeye oo toos ah iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha ee sanadaha soo socda gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isaguna sheegay in ganacsiga iyo howlaha kale ee gaarka loo leeyahay ay qeyb muhiim ah ka yihiin horumarka dalka, tan dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in xubinimada MIGA Soomaaliya uu xaqiijin doono in ganacsiga gaarka ah iyo maalgashiyadu ay helaan taageero si loo markaasi ballaariyo maalgashiga, loona abuuro fursado lagu suurtogelinayo horumar waara oo muhiim u ah dhaqaalaha Soomaaliya iyo kan caalamka. Hay-addan la yihahdo MIGA, oo markaasi laga soo gaabiyey Multilateral Investment Guarantee Agency, waa hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa damaanad qaadka maalgashiyada gaarka ah ee dalalka dunida. Hay-addu waxa ay ka ilaalisaa dalalka soo kabanaya khataraha markaasi ka dhanka ah maalgashiyada iyo ganacsiyada gaarka ah, si loo dhiirogeliyo kobaca ganacsi iyo maalgashiga shisheeye ee tooska ah. MIGA waxaa la aasaasay 1988-dii, waxa ayna xubin ka tahay bahwadaagta Banka Adduunka. Waxaa loo aasaasay in sare loogu qaado maalgashiyada shisheeye ee tooska ah ee dalalka dhaqaalahoodu soo kobcayo. Dowladda Qatar ayaa waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee bogaadiyey guusha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta. Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah usoo dhaweysay in hay-adda lacagta adduunka IMF ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay meel weyn ka gaartay howlaha deyn cafinta, taas oo ay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadan karto sidii dalkan fakriga ah loo taageeri lahaa. Qatar ayaa sheegtay in go-aanka IMF uu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana wadda xasilooni iyo barwaaqaha Soomaaliya ku hogaaminaya. Waxa ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Qatar in ay taageeri doonto Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo saaxiib dhowlo ah madaxda Soomaaliya. Waxay sidoo kale kusoo aadeysaa hadalka ee dowladda Qatar xilli dowladda Qatar ay sheegtay in ay dhowaantan bilaabi doonto dhismaha safaaradda ay ka sameysanayso Soomaaliya. Qaybihii dambe ee wararka Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin lama filaana u sameeyey howlgalka markaasi Soomaaliya ka soconaya ee gudaha Soomaaliya laga wado. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka ka soconaya Soomaaliya iyo xafiiskooda. Howlgalkan oo Abriil bishan 2021 muddadiisu ay dhaceysay ayaa la kordhiyey, waxaana markaasi waa aan idhaahda bishan Abril ee 2020 ay dhaceysay muddo kordhintiis muddadiisu ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 2021-ka. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in Soomaaliya weli lagu sii hayo in ay gacanta caalamka ku jirto, maadaama aysan Soomaaliya diyaarsan ciidamadii amniga la wareegi lahaa howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya ka socdana, markaasi ay Soomaaliya in aysan ka maarmin ay muuqanayso. Waxa ay tani ku saadaysaa xilli adduunyada ay la dagaalamayaan caabuqa coronavirus oo dhibaato fara ba'an ama dhibaato ba'an ku haya adduunka oo dhan. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa baadigoobaysa dadkii la kulmay laba qof oo laga helay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in laba qofood oo qof yahay ajnabi laga helay caabuqa coronavirus, kuwaas oo ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso. Somaliland ayaa sheegtay in sidoo kale baadigoob ugu jirto dadkii la kulma dadkaasi oo ku dhex fakaday gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Nin ka mid a siyaasiyiinta waddanka Kenya oo lagu magacaabo Ekuru Aukot, islamarkaana hogaamiya isbahaysiga saddexaad, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay u baahan tahay in ciidamadeeda ay kala soo baxdo dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada ballaaran ee ay dowladda Kenya ku dooneyso inay kaga hortagto cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee adduunyada oo dhan hala keenaya. Waxa uu ninkani ku sheegay in 50 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah dhaqaale gaaraya loo baahan yahay in lagu iibiyo qalab iyo waxyaabo kale oo dawooyinka caafimaadka ah si looga hortago dadka u nugul in coronavirus uu ku dhaco.
Waxau sheegay in ciidamada KDF ee Soomaaliya ku sugan loo baahan yahay in halkaasi laga soo bixiyo, maadaama tan iyo 2011-ka ay qeyb ka ahaayeen dagaalka lagu magacdaray Linda Nchi ee lagula jiray Al-Shabaab. Waxau sheegay in ciidamadaas ay qeyb weyn ka qaadan karaan haddii ay kusoo laabtaan dalkooda la dagaalanka cudurka coronavirus. Waxa uu hogaamiyahan mucaaradka ka tirsan uu sidoo kale tilmaamay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliya uga sugan uu kala soo baxo. Dowladda Kenya ayaa qeyb ka noqotay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka soconaya Soomaaliya.